Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Jabuuti aynu jaarka nahay iyo dowladdoodaba. Waxaanu leenahay waddan jaaraan nahay, dad walaala aynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku mida baynu nahay, dad xanuunkooda cidda xanuun gaadha cidda kalena xanuunka u gaadhayaynu nahay. Waxa Jabuuti galaayna waa wax annaga na galay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Jabuuti, fariintaan u dirayaa waxa weeye in la isdejiyo, in waxa weeye nidaamka xasiloonida iyo nabadda laga wada shaqeeyo iyo horumarka in laga shaqeeyo. Burburka iyo baaba'ana waxa weeye waxaynu aragnaa wadano badan oo waxa weeye sabanadan dambe oo jaarasheenna iyo oo waxa weeye caalamka kale ka mid ah oo burburadu ay saameeyeen oo ilaa hadda waxa weeye sida ay ku soo kabanayeen ay adag tahay. Waxaan leenahay waar burburka balaayadiisu wataa, barkhadiisu way yar tahay. Burburka balaayadiisu way badan tahay, barkhadiisuna way yar tahay. Saas darteed nabadgelyada iyo xasiloonida waxaan u dirayaa inay ku soo noqdaan oo walaalnimada iyo wada noolaashaha iyo waxa weeye xal wax walba lagu eego. Dowladdana waxaan leenahay dadkuna waa dadkiinnii, maalmaha wixii wax dhacana inay dowladduna hoos u eegto iyaduna oo waxa weeye kiisaska iyo waxyowga dhaca iyaduna ay waxa weeye xal nabadeed iyo gacan u fidiso wixii cid ay kala gaadheen. Saasaan leenahay, baaqaan diraynaayo waa sidaa weeyi. Jaar waxa weeye mar walba waxaynu nahay nin walba dhibtiisa kale ayna dhibta kale ayna seegaynin. Saas darteed xasiloonida Ilaahay idinkana sida khayrka laha idin waafajo. Aad iyo aadna waan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.